Maasha Allah, walaalayaal, waxaan soo helay taleefon haddaan live-ka soo galay haddaan.
Idaacadda ma joogtid, maxkamaddaa joogtaa, maasha Allah.
Shamuuri wuxuu caddeyn ahaan noo tusay in Soomaaliya aysan qabiil ka jirin.
Ilaahay inuu qafuururaxiim yahay waxaa ku ogaanaya Shamuurey 24 saac gudihiisa 250,000 oo followers uu xiray.
Baxda laba mid: Shamuurey sanadkan ama taajir weyn uu noqonaa ama xabsi u galaa. Shamuurey meeluu u socdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waxaad diri jireen adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-keen la socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan ay garay. Bishan March waxaan doonaynaa 215,000 ilaa 220,000 aan gaarno. Marka haddaa i daawanaysid, fadlan subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, markhaatigii gabadhii la gubay ee loo magacaabay Luul ayaa waxaa loo gaday iPhone, sidoo kale guri fiican baa la dejiyay. Shamuure waa taqaaniin, waa ninkii maxkamadda ka hor cadiyay wax kasta sida u dhaceen, shaqadiisa ku waayey, maxaad xaqa u cadaysay. Ninkan isaga markuu maxkamadda ka hor sheegay caddeyn kasto, waxaa laga ceeriyey caasigii oo darawalka uu ka shaqaysanayay, maadaama uu ahaa darawal gaari. Haddaba markuu xaqa cadeeyey ninkan ku laabo maa sheekadii shalay idin sheegay, waxaa laga buriyey shaqadii darawalnimo, shaqla-aan ayuu ahaa, laakiin wuxuu ka dhashay dad Soomaali ah oo xaqa u heynaya. Shamuurey iminkana joog TikTokiisa waxa uu marayaa 368,000. Waa imikadan aa warbixinta soo tabinayo, laakiin waxaa macquula saacadaha soo socdo inuu gaaro 400 iyo ka badan. Haddaba Soomaalida dhan way u kaceen. Xalay taleef ayuu soo galay, waxaa loo gaday intaasoo gifti oo lacag ahaan u dhiganta ku dhawaad 5,000 oo ah doolarka Mareykanka. Senator Ilyas Cali Xasan oo kamid ah senatarada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu dhahay $100 koowaad aniga ayaa diray, 95 qofaa la rabaa oo min $100 u dirtoo dhe, cadaaladda aa u helin oo dhehe. Shamuuri nambarkiisa iyo magaca oo dhammaystiran waa kaasaa dhe, yaa laydinka qaadin oo lacagtiina cid kale ha iskaaga dirina. Senatarkan isagaa oo bilaababa $100 oo diray, maasha Allah. Yacni Soomaalida waxyaabaha qaar aa ku xumaano, laakiin markay imaado inaa qof caawino waa caawinaa. Haddaba telefon iPhone loo gaday. Marka hore mobile Tecno ah oo aada u xanuun badan ayuu watay, laakiin odaga xalay mobilna waa loo gaday, livena waa lasoo geliyey.
Maasha Allah, walaalayaal, waxaan soo helay taleefon haddaan live-ka soo galay, haddaan soo fadhiisan rabaa ilaa arka. Maasha Allah, halay kala kiciyo. Maasha Allah, dadka iyo giftiga iisoo dira, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waa seexan rabaa, taleefonkana waa iga dansamaya. Subaxda hadduu Ilaahay 1 saac ama 2 saac soo galaa, insha Allah. Taleefon maakan culays soo galaya.
Arrinta u yaab badan waxay tahay muuqaaladiisa dhan milyan, 3 milyan, 2 milyan kacayaan, cid kalema daawanayso. Xalayto livekii lasoo geliyey waxaa loo gaday intaas oo kumanaan oo gifti ah. Waa kan isaga oo laleeyahay maxkamadda ma joogta, live ku jirta.
Idaacadda ma joogtid, maxkamaddaa joogtaa, maasha Allah. Waa u dejisay wallahi kubadda.
Maasha Allah yaa boy.
Wallahi ma ka maasha Allah. Ay, ay, ay.
Horta Soomaaliya waa mahadsantihiin, maadaama walaalkeen lacag badan aa u aruuriseen, mobilna aa u gadeen, livekaasin intaasoo gifti aa siisan. Laakiin hal codsi aa wataani, waxaan aaminsanahay waxyaabahan loo sameeyey wax ka muhiimsanaa jiro. Ninkaa meel amni dejiye, ninkaan waxaa ka cabsanayaa in la dilo. Mobile gadob iyo waxaa ka horeyso, horta ninkan meel safety ah ha la dejiyo. Maxaa yeelay maalintii la toogto ninka dambiilaha ah, haddii dil lagu xukumo oo la toogto, waxaan hubaa in ninkan isaga ah lasoo raadsan karaa. Marka sidaas darteed, horta inta iPhone iyo waxaa laga fikirin, marka hore ha laga shaqeeyo ninka muwaadinka ah in la dejiyo meel fiican oo amni ah. Waxaa markaa gashid TikTokiisa arkaysaa qaybta commentiga dad u hanjabaya oo leh waa ballan inaa hilibkaa goosgoosan, dadkaasi oo ku haysto war maxaad xaqa u sheegtay. Marka waxaa idinka codsanayaa ninkan meel amni ah dejiya. Mobile gadow iyo caasi gadow iyo lacag loo aruuriye iyo no way. Waxaa ka muhiimsan in amni la dejiyo. Xitaa haddii ay keeni kartiin wadamadan Kenya, hala keeno.
Ninkan waa la dilaya haddii Xamar uu sii joogo. Ilaahay amaansado, qofkii tiisa dhamaato ayaa dhimanayo. Haddaba rikoorka uu xiray Shamuurey waa rikoor aada weyn, in one day oo ku gaaro 368,000 oo followers ah. YouTube-na u fura, halkaasaa ka shaqaysto, xaqaawaaro. Ninkaas isaga hadda intaasoo mucaawino wuxuu ku helay runta uu sheegay. Yani caan maheen, darabalo iska ahaa. Runta uu sheegay iyo shaqadii laga ceeriya Ilaahay kheyr ugu dhigay. Yani mararka qaar wax shar aa u malaysanaya kuu ta ayaa kheyr ku ah. Maalintii shaqada laga soo ceerinaya ninkaas isaga wuxuu u malaynayay inay shar u tahay, laakiin ma ogeyn isaga in ay kheyr u tahay. Waxay la daawatiin dadkii Soomaaliyeed oo ninkaan ammaanayo, falcelintooda, ayagoo lacag u aruurinayo, ayagoo ninkaan garabkiisa ahaano. Full video adina bal muuqaalkan ka dhamis kadib waxaa kali leed qaybta kumatiga nugla wadaag.
Ninkaa Shamuuriye ee dulmiga neceb waxaanu leenahay, ninka Ilaahay kaga farxiya, wax kaga farxiya ayaanu siin doonaa. Waxaanu siin doonaa iPhone 14 Pro Max. Waa kaa, waa nagu ballan. Waa kaa xadhi chargerkiisii, iPhonekiina waa kaa, waa iPhone 14 Pro Max oo laahaya. Marka waxaan leenahay waa lagu ballan. Meeshaan joognaan waa gobol Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, Somaliland. Marka waxaan leenahay ninkaa muuqaalka hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo, deg deg ah loo gaarsiiyo. Mobilkiina waa kaa, cidduu usoo dirsanayano isagaa yaqaana.
Ilaahay inuu qafuururaxiim yahay waxaa ku ogaanaya Shamuurey 24 saac gudihiisa 250,000 oo followers uu xiray. Rikoor uu jibiyey. Ilaahay waa qafuururaxiim, waana mataqaanaa caadil. Shaqadii waa laga eriyey ninka shaqada oo u shaqayn jiray, caasi qambab ah uu u wada jiray, caasigii baa laga ceeriyey. Shamuurey maanta heer wuxuu gaari karaa Jabaan uu caasi ka dalbado. Iska dhaaf Soomaaliya dhexdeede, Jabaan inuu caasi ka dalbado oo design asaga oo Shamuurey toos ah designkiisa hataa mataqaana loo sameeyo uu awoodaa maanta. Ilaahay marka inuu caadil yahay oo kafuur raxiim yahay, shadiidulciqaabna yahay, taas ku ogow. Kelmadihii uu ku caanbaxana waxay ahaayeen "maasha Allah, insha Allah". Dad badana mataqaanaa live buu soo galay, dad badana u qabsaday, "maasha Allahda jooji" bay leeyihiin. Kelmadaha aadka ugu wanaagsan uu isticmaalayay weeyaan "maasha Allah, insha Allah". Yani kelmad ka weyn oo la isticmaali karo haba yaraatee ma jirto, laakiin shacabkii qalad bayba ka fahmeenba kelmadaha uu isticmaalayay ama uu adeegsanayay bay qalad ka fahmeen. Marka walaalkaa Shamuurey waxaa ku deeq kartid ku deeq. 11 caruur buu Ilaahay siiyey, waa hadiyad aad u qaalisan, ciyaar ma ahan. Dad baa Hindi, Turki, Malaysia u aada caruur aanan weli haynin, hantina haysta. Marka walaalkaa Soomaaliyeed weeyaan, waxaad adiga u awoodid u dir, nus dollar ballah ka dhige, way caawinaysaa. Lambarkiisa intaan kuu saarayaa, waa ka qayb qaado, waa sadaqo oo mataqaanaa walaalkaa Soomaaliyeed wax u qabanaysa ama wax u tari doonta. Quraansho aruurtana bulac way dishaa. Nus dollar, $1, $100, $1000, $20,000 oo dollar, waxaa adi awoodid, yacni sadaqo waayo, ceeb ma ahan.
Walaal macaan, waa ka gadoona 114 u gadoona, asna caafimaad Allah siiyo walaalkayo.
Insha Allah. Nambarkaaga iyo magacaaga?
Nambarkayga furaha waa 5623138.
Maasha Allah. Haye, maxaa ka codsanaysaa bulshooyinka Soomaaliyeed?
Waxaan ka codsanayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa intii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, intii walaal oo karaamkooda wax haysato alina ay waxna siiyaan.
Maasha Allah, insha Allah. Waatana xaajidiisa, xaajidaada u dhiib.
Omar Ibrahim Xasan.
Shamuuri wuxuu caddeyn ahaan noo tusay in Soomaaliya aysan qabiil ka jirin, in Soomaaliya aysan isfaquuq ka jirin, in Soomaaliya wax fahantay. Ma fahmaysaa? Caada qaata dhexdeena ku jira, na kala dilaaya, na kala saaraayo, laba dhinac noo kala dhigaya, laba group naga dhex dhigaayo oo dhexdeena ka adeeganayana in la fahmay. Yarkaas sida loo sharfay ma u malaynaayo micnaha muxuu ahaaye toole qof loo sharfay inuu joogo social media. Midda kale, reer TikTok, wallahi gob aad tihiin saaxiib. Reer TikTok marnaba aniga saaxiib libintiina ma ku dhegaya saaxiib, cumaamadiina saaxiib korma u henaa waa dhigi karaan. Reer TikTok, wallaahi bilaahi saaxiib, gob aad tihiin saaxiib. Marka koobaadaan arka maaha, marka labaadaan arka maaha. Waraa qof waaba akhrinayaanba social media dadkii micnaha ugu laacibsanaa, dadka social media micnaha shidi jiray aba TikTok joogaanba. Ara TikToka animagu gacana nii taaga saaxiib. Yarka follow say u dhahayaa micnaha maskaxdaada diidaysa brother, iyo commentiga quruxda badan iyo maasha Allah.
Laakiin videogaana arkay oo la leeyahay wuxuu lahaa maxaa soo wacay Dani, madaxweyne Deni. Run miyaa, been miyaa, ma aqaano, ma la soo sameeyey. Bayarka saaxib, hore u soco saaxib, legend, maasha Allah.
Horta ninkan 24-ka saac ee ugu dambeysay social media asaga lee kaa soo horbaxayo. Ninkan waa fiiriyey ana, waxaa ii soo baxda laba mid: Shamuurey sanadkan ama taajir weyn oo noqonaa ama xabsi u galaa. Shamuurey meelu u socdaa. Midda kale waaba la hurdaaba markii la hadlayo, taasaaba shactir ah, ma garata? Maasha Allah, insha Allah, Shamuurey hore u soco, brother.
Abtigo, waxaa maqli jiray ibni aadanka hadday ku fogeeyaan, Ilaahay ma uusan ku fogeynin ama Ilaahay ma uusan kaa tegin. Ibni aadanka hadday kaa tagaan, duruuf hadday kugu nacaan, haddaad run sheegis kugu nacaan, Ilaahay runta kugu jeclaanaya. Adiga duruuftay dadka kugu nacaan, Ilaah kugu jeclaanaya. Bal Shamuurey wuxuu ahaa aabba maaragtaa Soomaaliyeed xoogsade ee gaar ahaan darawal maaragta ayaa darawallada maaragta magaalada Muqdisho ka mid ah, kuwa bielada kaxeeya. Nimuu intaasuusan u shaqaynayey, gaari nin uu leew ku shaqaynayey, ilmihiisu asagana ka biilinayay, ninkaasna maaragta ayaa waxiisu ku siinayay. Ilaahay amarkiis kiiskii Luul ayuu maaragta markhaati ka noqday, saad idinka arkaysa maxkamadda horteeda. Maalin kadibna waad aragteen shalay asagoo cabanaya dhahaya shaqadaa liga soo buriyey, maxaad meelaha la wareegaysaa, see markhaati ku noqonay miyaa mu sida isagoo leh. Laakiin sheekada waxay ku biishoonaysaa adigoo maaragtaa jareer xun ah, maaragtaa nin maaragtaa laandheere ah fal uu geystay, sidee baad markhaati uu noqon kartaa ama aad uu markhaati furi kartaa ama meeshaan taagnay aad ku tiri sidaa wo. Laakiin fiiri, Dulufow, Dulufow, ninkiid adiga aad erisay ee duruufta maarata aad ku ciishay, hadda waa kaa Ilaaha u gargaaray. Maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah. Horta dhaa abtiyow, idinka waxaa idinku nacay ishiina xoosun waxa markaa aragtaa maasha Allah dhimaysaan. Ninkaad burisay ee aad shaqada ku ciishay, adiga haddaad ciishay, Ilaahay ma uusan ciilin. 24 saac wax ka yar iyo 161,000 followers ku helay. Maasha Allah, tabaarakallah. Magacne magaciisana korow tegey. Maalna insha Allah waa ka dhergi doonaa, oo maalna hee wuu ka dhergi doonaa insha Allah. Maalna mawlihiisa u haya. Annaga 5 sana anagoo TikTok dhex joogna maana gaarin heerkaas, laakiin asaga asagoo maalmo yar maarata social media ka dhex muuqday, isla shalay la akoon furtay daraata miya, maantan 161,000 waa haystaa. Marka Ilaahay wuxuu qofku arsaaq la doono cid ka hor istaagi karta ma jirto. Laakiin adigii ciilaysay maanta waa kaa kaaftaamay ninkan Shamuurey. Maanta adiga kuma baahna, Ilaahu u baahan yahay Soomaali Maxamed. Soo wax fahamtee maaha? Marka abtiyow, ninkaa Shamuurey leeyaha lagu yaaca maarata maalmaha soo socdane malinka la gaarsiiyo. Waxaan leenahay Shamuurey, walaalo, waxaa tahay nin wanaagsan, waxaa tahay nin saadiqe, waxaa tahay nin maaragta Ilaahay ka cabsanaya, waxaa tahay nin aakhiradiisa iyo adduunyadiisa u naxaya tahay abtiyow. Intaasna waxaa samayn kara qof geesi ah oo Ilaahay mooyaan bini'aadan ka baqayn. Marka abtiyow, waxaan ku leeyahay keep going. Soomaali Maxamedey, ninkaas maarata ayaa hala taageera, maalmaha soo socda milyan hala gaarsiiya ninkan.
Ninkii Shamuuri ahaa saakayta ku raaxaysa aan is iri aroortii markaan shaqada gelayey, wuxuu watay 220 iyo dhowr buu watay. Waxaan ka sariyey 3000. Markaas waa ku raaxaysta odag, waa soo dhiga. Hadda shaqada markaan ka soo baxay, laa ilaaha ila Allah, 3 sanoo dambe meelaana gaaraynin buu odagii gaaray. Ma garteen? 3 sane waxaan soo dhowrdhowriyey odaga 24 hour buu ku sameeyey, maasha Allah. Horta mar waan ku farxay guushaas. Keligiis uma soo hoyanin, dhammaan inta xaqa u hadasha, dhammaan inta xaqa jecel ayay usoo wada hoyatay. Marna waan ka naxay, aad baan uga naxay markaan arkay ninka odagaa meesha a u wadaan. Marka koowaad ayaan ku farxay waxa weeyaan, way adkaan jirtay awal qof xaqa ka hadla, qof maxaan ku idhaahdaa nadiif ah inuu heerkaas gaaro. Maxaa yeelay awal waxay ahayd TikTok sharciga ka jiray wuxuu ahaa gabadhu waa inay isqaawisaa, xijaab waxba kuma helayso, wiilku waa inuu dee dhaqan xumo iyo qararaf la imaadaa aad iyo aad. Adigu dhaqan xumada ayaa awal shaqayn jirtay, laakiin hadda waxaa u malaysaa dadka intay soo ilbaxeen oo Ilaahay ka cabsanayaan dhallinyaradii, in wixii xaqa iyo dulmiga markay arkaan inay ka dhiidhinayaan baad u malaynaysaa. Marna waan ka naxay, oo marka aan ka naxay waxa weeyaan, ninkaa Shamuuriya waxa uu ahaa awal aabba Soomaaliyeed. Dhammaan aabbayaasha Soomaaliyeed baahiyaha ay tabanayaan iyo maxaan ku idhaahdaa culaysada haysta ayaa haystay asaga.
Wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed oo subaxii shaqo gala, gaarigaa yarkaa caasiga ku xamaasha, guriga imaada, xoogaaga yarkaa uu soo helay islaanta agdhiga, islaantu carruurta iskuulka ugu kala dirta aroortii hore, asagoo xoogaagiisa yarkaa ee barjeentiisa uu ka qaato. Jawi degan bay noloshiisa u ahayd. Wuxuu arkay dulmi cad ayuu arkay, wuu ka aamusi waayey. Waajib ayayna ku ahayd inuu mar kasta maxkamadda imaado oo ka hadlo oo dulmigaas ka dhiidhiyo. Wixii waajibka ahaa ee Ilaahay waajibka uga dhigay ayuu gutay, shaqadiisu ku waayey. Aad iyo aad halkan weeye meesha aan annagu ninka odaga ka soo galnay noloshiisa. Ninka odagaa wuxuu yidhahday shaqadii baa layga cunay. Wuxuu yidhaahday haddee 13 qof baa igu xiran oo aabbow i haysa oo afka kala haysa, dee maanta waxay cunaanna uma hayo. TikTok buu furtay, 24 hour gudaheed ayaanu ugu istaagnay ninka odaga ahaayoo garab istaagnay, ma garateen? Haddaba waxaad ogtihiin in follow aysan lacag ahayn, aysan qof baahidiisana tirtirin. Haddaba waxaan ka naxay oo aniga aad igaga naxsay waxay tahay, saacado yar ka hor video laga soo duubay baa jira. Markii hadda ciwaankiisa kor u kacay, dhallinyaraa wareysanaysa, qaarkood waxay leeyihiin Facebook baan ku furaynaa, YouTube baan ku furaynaa. Ruuxa ma aqaani, haddaa ay caawinaysaan ood ii haynaysaan haa. Marka aad baan uga naxay. Midaan uga naxayna waxa weeyaan, waxaan soo xasuustay ninkii marshaalayaro ahaa oo ummadda Soomaaliyeed u wada istaagtay, maanta halkeebuu ku dambeeyey? Ninkan nin Shamuuriya nin bartay ma ahan, jijileecan iyo noloshan khiyaaliga ee social media taalle qurunkaa nin bartay ma ahan. Muxuu inoo soo gudbinayaa marka? Ma waxaa rabtaan sida Cabaas iyo Faa'iiso family inuu qoyskiisa ka dhammaan waayo, qoyskiisa soo duubo? Waa maya. Hadda ceebaha qoyskiisa waa asturan yihiin. Aabba Soomaaliyeed oo sharfan buu ahaa. Culayska haystana dhammaan aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan buu haystaa, qof walbaa og oo waalid loo yahay, ma garateen? Intaan ka naxay baa waxay tahay, asaga maanta qof walba wuxuu arkaa social media isticmaalay inuu ninkaani lacag socota yahay, lacag lugale oo soconaysa. Qof dulmiyana ma weynayo. Waa ku caawinaynaa baa laleeyahay, Facebook baa loo furayaa, YouTube baa loo furayaa, hawadaana lagu cunayaa hadhowti. Marka maanta ayay ummadda Soomaaliyeed 100% ku garab taagan tahay. Maanta ayaa u muuqataa dhagahooda, maanta dhawaaqaagii ka dhex guuxayaa. Maantay waxaaga caddayso, gaari baad u baahan tahay, gurigaas aad sheegtay in laga hagaajiyana waad u baahan tahay. Laba mar oo live aad soo qabsatid baa kaa badan, 20,000 ka qabso. Maxaan ku irahdaa, qoyskaagii iyo siday kugu farxsanaayeen iyo maxaan ku irahdaa noloshaadii isaga laabo. Meeshaan ceeb, cawro, qurun ayaa yaala social media, wax khayra ma yaalaan. Marka meel aabba Soomaaliyeed maanta lagu soo jiido oo la yidhahdo kaalay kaalay ma ahan, ma garateen? Dhallinyaradii baa khayr ka keeni weyday, dhallinyaradii baa ku dayacan. Marka meeshaas aad baan uga naxay. Ka odagaaya aabbaha Soomaaliyeedna ha lagala taliyaan dhihi lahaa. Caawinaadda uu u baahan yahayna qofkii raba inuu caawiyo ee awoodaha maanta ha caawiyo, ma garata? Nambarkiisa meeshaasu soo saaray, la xiriira, caawiya. Maxaan ku irahdaa, asaga mi inaan caawinay, 13-ka carruurta ah ayaad waxaad u yeesheen hoob ayaad geliseen, ma garateen, ood mustaqbalkooda hagaajiseen. Marka social media meel ma ahan maanta qoys Soomaaliyeed in laga cayriyo la yidhahda war maya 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 la yidhahda maahane. Qoys Soomaaliyeed oo ku barakoobay oo ku badbaaday social media intay imaadeen anigu ma arag, hal qoys maahane, inta kale waa ku dayacan yihiin, ma garateen? Ceebtooda iyo cawradooda maalin walba live-afka dad baa xaasidiina ka soo hadlaya. Marka ninka odaga ah meeshii Marshaalla u maray, Marshaallaa naga khasaaray oo aanu weyney, ninka ayaanaan weyn, ma garateen?
Waxaanu arkaynin ninkii Shamuuri ahaa oo markhaatiga Luul Cabdicasiis waxa weeye u furayey oo arkaya markii la gubayey iyo markii gaariga la saarayay oo si dhiiran u hadlay. Ninkii waxa weeye sida dhiiran inta u hadlay ugu markhaatiga wanaagsanaa. War ninkii waxa weeye dabagal baa lagu sameeyey, waa la ataagay. Reerihii Habar Gidir baa afarta dhinac iska tusay. Waxa weeye ninkii gaarigii uu ku shaqaysanayay waa laga dhigay, ilmihiisii iyo asagiiba gurigay kusoo xaroodeen. Soomaaliyay, ninkaa waxa loo qabto waa kan asagiioo ka hadlaya.
Maadaama social media ka soo muuqatay, aniga nin oo meel operation iyo dad daba taagan yihiin isma qaabili karnuu yidhi. Gaarigay contract ma naqanayo, targetna ma naqanayo, ii xareeyow dhah. Weli ima dhihin aan ku dhahay gaarigan inta ii soo dhig, inta ii soo xareey ima dhihin. Meel alla meeshaan rabaan dhigi jiray, ma fahante? Waxaan u geeyo uu imaansan jiray. Hadda ma aqaan wixii naga dhex shaqaynayo oona dulminayo, ma garanayo.
Si maxkamadan oo u aadaba filina lasoo bilaabay, gaarigayga ii dhig, afaarahaasa lasoo galgalay. Ani ilmaha waxaa siinaya ma aqaan, asaana ordi jiri.
War hadda markhaatigiibaaba waxa weeye laysku baacsanayaa. Markhaatiga maxaa u fudhay? Waxa weeye annagaa naga dhigaysaa baa laiyo target. Waxa weeye iyadoo dee wax lagu sii qarinayo, laga yaababa, ma garanaysaa, arrin kale in laga wado iyo hiilo, ma garanaysaa, loogu hiilinayo, garab looga dhigayo ninka la yidhaahdo Sayid Cali oo dambiile ahayo, waxa weeye murtadka ahaa oo xaaskiisa gubay oo gaboodfalay oo waxa weeye ay bisha iyo samtiga tallaagada ku jidho. Haddaba waxa weeye cadaaladda hadday sidaa noqotay, waxa weeye sidee, maxaa ka dambeyn doona, maxaa la sameynayaa? Marka qof allaale qofkii markhaati fura, runta sheega, waxa weeye hadduusan badbaadayn, Xamar dee joogid ma leh. War Xamar, Xamar joogid ma laha. Xamar waxa weeye waa meel qabiil iyo tunweynaan, qabiil tun weyn lagu joogo. Qofkan qabiil weyn ka dhalan, qabiil, ma garanaysaa, tiro badan aan ka dhalan, qabiil, ma garanaysaa, xoog loo, awood loo, hubaysan oo, ma garanaysaa, aan ka dhalan, waxa weeye dhibaatadaasaa lagu sameynaya. Waxa weeye dhulkaba xataa ma maraysid baa la dhihi karaa. Waxa weeye markhaati ma furaysid baa la dhihi karaa. Xorba ma aha qofkii, noloshiisiiba xor uma aha. Marka Soomaaliya waxa weeye ninkaa waxaa loo qabtay iyo ilmihiisa, ninkaa iyo caruurtiisa. Waxa weeye Soomaalidu waxa weeye waa dad islaamaan nahay anagu. Qof in la dhibaateeyana aada baanu uga xunnahay. Cadaaladuna waxa weeye Ilaahay idankiis waa sarreyn doontaa. Waxa weeye ninkaas iyo awlaadiisa iyo ciyaalkiisa, waxa weeye shaqadii hadda laga curyaamiyo, afarta dhinac layska tusay. War Soomaaliya, ninkaas waxa loo qabto, ninkaa waxa weeye waxa loo qabto, shaqo abuur ha loo sameeyo. Waxa weeye Soomaalidu waa dad isku naxariista oo naxariis badan. Waxa weeye marka hadday qolo annaga naga mida ay xumaato, intayada fiican baa kasii badan, intayada waxtar kalaa kasii badan, intayada waxa weeye naxariistalaa kasii badan. Waxa weeye ninkaa waxaa loo qabtay ilmihiisa. Waxa weeye saan waxa weeye markhaatiyaasha kale aysan u oran sida ninkaasoo kale ayaa idinku dhacaysa oo, ma garanaysa, aan xaqa looga leexan.